Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, oo xilligan oo kale aad ka daawataan. Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waxaynu ku qaadanaynaa Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ugu faca weyn ee ka mid ah jaamacadihii ugu horeeyey ee dalka laga hirgeliyey ayaynu kusoo qaadan doonaa guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, annagoo markaasi ku booqanay xarunta weyn ee jaamacadda ee ku yaala Daarusalaam, maamula ku-xigeenka dhanka waxbarashada ee Jaamacadda Muqdisho, annagoo waraysi kala yeelanay xaaladda iyo arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Muqdisho. Mar kale iyo barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed SNTV.
Jaamacadda Muqdisho waxaa la asaasay ama waxaa la bilaabay marka asaasku wuxuu ahaa 1993-dii ilaa 96-dii ayaa aasaaskeedu uu socday, intaas sano uu socday. Laakiin haddii la goormaa la furay, waxaa la furay 22-kii September 1997-da la furay. Marka labadaas marxalo ay soo martay aasaaska iyo furitaanka. Aasaasku wuxuu ahaa laga bilaabo 1993-dii ilaa 96-dii, howlihii iyo qabanqaabadii waxaa lagu jiray in maxaana la aasaaso, laakiin si caadi ah waxaa loo furay 22-kii September 1997-dii. Haddaan u gudbo qaybta kale oo ah markii la furaayo maxaa loo furay, maxay ujeedooyinka loo furay? Ujeedooyinka way badan yihiin, marka waxaan rabnaa inaan soo yar koobno. Waxaa ka mid ah markii la furaayey waxaa jiray xilli waxay ahayd oo marka gaab ama waxbarasho aysan jirin. Marka jaamacadda waxaa loo furay dadweynaha Soomaaliyeed in waxbarasho loo ay helaan. Marka gaabkaas ayaa ugu horreeyay in la buuxiyo, inay dadka dadweynaha Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho sare. Sidoo kale ujeedooyinka waxaa ka mid ah jaamacadda loo aasaasay jaamacadda inay bixiso waxbarasho tayo leh, waxbarasho sare oo tayo leh inay bixiso ayaa ka mid ahaa ujeedooyinka loo furay. Sidoo kale in la soo saaro dad khubaro ah iyo dad hoggaan ah inay waddanka loo soo saaro ayaa ka mid ah ujeedooyinka markaa loo furay. Sidoo kale ujeedooyinka ka mid ah in kor loo qaado cilmi baaris, kor loo qaado cilmi baaris la sameeyo, maadaama xilligaas ahayd xilli maxaan dhahaa waddanku burburay, in cilmi baaris iyo xarumo cilmi baaris in la sameeyo. Sidoo kale in kor loo qaado dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed, in maxaana kor loo qaado, maadaama aan nahay ummad jirta, in kor loo qaado. Sidoo kale in jaamacadda ay bixiso adeegya ay ka mid tahay adeeg waxbarasho, inay bixiso adeeg maxaan dhahaa xagga horumarka waxbarashada, xagga maxaan dhahaa cadaaladda, xagga caafimaadka iyo arrimaha kale bulshada in la bixiyo ayay ujeedooyinka ahayd. Sidoo kale waxaa ugu dambeeya oo ka mid ahaa ujeedooyinka loo sameeyey in maxaan dhahaa iskaashi ama xiriir caalamiga lala yeesho waxbarashadeed hay'adaha caalamiga ee waxbarashada. Si kooban markaa inta lixdaas ujeedo ayaa ugu waaweynaa ama todobadas ujeedo in Jaamacadda Muqdisho la sameeyo. Waxaana sameeyey dad khubaro ah oo maxaan dhahaa oo dalka iyo dibadda ka imaaday. Markay arkeen waddanka xaaladiisa iyo waxbarashada meesha marayso, intaas ayay markaa ayay sameeyeen.
Tayada waxaa ugu muhiimsan dhowr qodob in markaa aada markaa aan maskaxda ugu hayno. Tayada Jaamacadda Muqdisho horta bilowgeedii waxaa aas-aasay dad khubara ah oo waxbarashada macnaa khabiir ku ah ayaa aas-aasay. Marka taa waxay ka mid tahay marka waxyaabaha tayada keeni kara in la helo dad khubara ah, dad khabiir ah oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa joogay oo isu tegay ayaa sameeyey jaamacadda horta. Taa qodobka labaad waxaa waaye jaamacaddu waxay leedahay manhaj caalami ah ama manhaj casri ah oo la jaan qaadi karo dhammaan caalamka la jaan qaadi karo, kaasoo arday badan markay jaamacadda dhamaystay, markay dibadda aadeen, ay soo diyaariyeen master, PhD soo diyaariyeen. Taa waxay sheegaysaa marka in manhajka jaamacadda uu yahay mid tayaysan mar hadduu la jaan qaaday caalamka, ardaydii ka baxday jaamacaddana ay wax ka soo diyaariyeen. Sidoo kale waxyaabaha ka mid ah marka tayada ka mid ah macallin. Jaamacadda waxay haysataa marka macallimiin khubaro ah oo heer caalami ah ayaa joogo oo haysta darajooyin kala sarreeya, oo macalinka ugu hooseeya uu yahay macallin master haysta, macallimiin PhD haysto, macallimiin haysta associate professors ah, macallimiin ah professors ah jooga, oo qaarna ay yihiin macallimiin ajnabi ah, qaarna ay yihiin inta badan macallimiin Soomaali yihiin. Kaana waxay ka mid tahay waxyaabaha qodobada ugu muhiimsan marka tayada laga hadlaa la qaato. Sidoo kale waxaa ka mid ah jaamacadda waxay leedahay xarumo cilmi baaris ayay leedahay. Waxay leedahay markas oo loogu talagalay cilmi baarista, iyo waxay leedahay maxaana meelo kale oo xarumo cilmi baaris ay leedahay. Taasna waa qodob kale oo muhiim ah oo marka laga hadlo tayada uu muhiim u yahay. Sidoo kale jaamacadda waxay haysataa oo maxaan dhahaa aqoonsi oo caalami ah haysataa, oo dhammaan maxaan dhahaa ururada caalamiga waxbarashada ayay qayb ka tahay, qaarkood ay ka tahay ay wax ka aasaastay, qaarna ay qayb ka tahay. Sidoo kale waxaa kaloo tayada laga fiiriyaa oo muhiim ah ardayga suuqa, ardayga soo saartay markuu suuqa tago wax ma ka gooya, suuqa ma ka gooya. Marka sida la wada ogsoon yahay, jaamacadda maadaama ay ahayd jaamacadda ugu horreysay, ardayda ka baxday waxay ka shaqeeyaan dhammaan hay'adaha caalamiga ah, waxay ka shaqeeyaan hay'adaha maxanaa dawliga ah. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada, cadaaladda, baarlamaanka, ee meel kasta ka shaqeeyaan, macnaa wasaara kulli gacanta macnaa ay kula jiraan oo ay joogaan. Taana waxay ka mid tahay marka waxyaabaha tayada lagu fiiriyo. Marka inaas ugu muhiimsan tayada jaamacadda, marka la fiiriyo manhajkeeda, marka la fiiriyo macallimiinteeda, marka la fiiriyo xarumeeda cilmi baarista, marka la fiiriyo aqoonsiga haysato, marka la fiiriyo ardaygayga markii maxaana uu dhameeyo jaamacadda uu maxaana suuqii shaqada uu tago, wuxuu ka gooyo inay yihiin dadka macnaa suuqa maxaana aad uga shaqeeyo. Aad taasaan badi ilaa iyo waxaa la sheegaa inay yihiin 130 jaamacadood. Haddaan maxaana fiiriyo jaamacadahaas, maxaan kaga duwannahay Jaamacad Muqdisho? Waxyaabay kaga duwanta waxaa ka mid ah jaamacadda waxaa taariikh dheer leh, maadaama la aasaasay xilligan kuu sheegay, la furay xilligaas la furay. Dabcan marka waa 28 sano, 29 sano wax ku dhow ayay furan tahay. Marka khibraddaas dheer ee waxbarasho waa waxyaabaha aan kaga duwannahay jaamacadaha kale. Waqti dheer ay furneed, arday badan ay soo saartay, adeeg badan ay bulsho u qabatay. Marka taariikhdaas dheer ayaa waxaa keenaysa inaan jaamacada kale kaga duwannahay. Sidoo kale jaamacadda waxay haysataa marka tayo waxbarasho oo sida annaga hadda aaminsannahay inaan jaamacadaha ugu tayada badan macnaa waddanka. Sidoo kale waa jaamacad leh aqoonsi caalami ah oo dhammaan ardayda ka baxday iyo ardayda marka ay dibadaha marka ay ka shaqeeyaan qaar wax ka bartaan. Aqoonsigaas wuxuu noqonaya waxyaabaha aan kaga duwannahay. Sidoo kale waxyaabaha waxaa ka mid ah cilmi baaris aan soo saarnaa mar walbo jaamacadaha kale aan maxaan dhahaa iyagana way soo saaraan, laakiin annaga waxaan is leenahay armaan maxanaa aad ku horumartaan, aad ku horeysaan. Sidoo kale waxyaabaha ka mid ah marka aan leenahay waa gooni litiin macallimiin khibrad leh, maadaama jaamacadda ay furneed muddo 28 sano ilaa 9 sano furneed, macallimiintaa joogtay khibrad leh ayaa joogto. Sidoo kale jaamacadda waxay leedahay xiriir caalamiya ayay la leedahay maxaana adduunka oo idil ayay la leedahay, ururada caalamiga ama kuwa Carabta aadaan, kuwa Africa, kuwa caalamka, kuwa caalam islaami, kuwa Carabta. Taana marka waxyaabaha marka aan kaga duwannahay jaamacadaha kale. Sidoo kale waxaa ka mid ah jaamacadda waxay leedahay nidaam maamul oo hufan.
Kaan waxay kamid tahay waxyaabaha is dhihi karno jaamacadda way kaga horeysaa jaamacadaha kale. Dabcan markii wax la bara ardayda, wax la baraa, ardayga wuxuu u baahan yahay laba shay ama saddex shay aan dhaho. Mid waa wixii la barayo oo ah waxaa la baraa wax oo nadari ah iyo wax practic ah. Waa waxyaabaha ardaygu u baahan yahay waay waxbarashada qayb nadari ah. Marka midda maxaana oo practicalka ah mar waxay u baahan tahay qalab u baahan tahay. Sida hadda soo aragteen, maxaana markaad tagteen qaybta computerka aad tagteen, ardayda waxay qaadanayeen maxaana xiisad waxay qaadanayaan practic. Marka kasoo qaad maadada haddii 4 sac tahay, 2 sac kamid ah waxaa waaye waa nadari, 2 sac kamidna practic waaye. Marka jaamacadda waxay leedahay marka laabo badan ayay leedahay oo loogu talagalay in ardayda ku practic gareeyaan. Tusaale ahaan, qaybta engineering oo kale waxay leedahay laba laabo waaweyn. Labka loo yaqaano civil engineering lab ah oo ka kooban ilaa shan lix qaybood ka kooban: qaybta biyaha, qaybta carrada, qaybta shubka, qaybta maxaan dhahaa wadooyinka, qaybta surveyga. Qaybahaas oo dhan markaa waxaa iskale qaybta engineeringa. Waxay kaloo leedahay qayb kaloo gooni ah oo taa marka qaybta hadda cusub oo ah naqshadaynta waxay ahayd qaybta hadda sanadka lasoo kordhiyey, muddo bil ka hor ayaa la sameeyey. Sidoo kale qaybta computerka aad soo aragteen waxay leedahay iyadana laba lab waaweyn ay leedahay. Labka weyn oo maxaan dhahaa ardayda loogu talagalay computer science-ka iyo lab loogu talagalay ardayda barata qaybta networking-ka barata. Labadaas labna waa way leedahay. Sidoo kale haddaan fiirno qaybta maxaan dhahaa health science-ka aad soo aragteen, waxay leedahay lab, dhowr lab. Qaybta laboratory-ga waxay leedahay lab gooni ay leedahay ama laabo badan oo isku xiran ay leedahay. Sidoo kale labka waxaa jiro nurseska, waxaa jiro labka markaa midwiferyga. Qaybta health science labkaas way leedahay oo ardayda ay ku practice gareeyaan. Marka laba practic waa qaybna inta ku practice gareynaya, qaybna waxaa waaye isbitaal maxaan dhahaa jaamacadda leedahay iyo isbitaallo kale ay ku practice gareeyaan. Sidoo kale qaybta oo medicineka, saa hadda soo arki doontaan, isbitaal ku yaala jaamacadda campuska weyn oo dadka oo masaakiinta lagu daaweeyo bilaash, si bilaash ah, daawona la siiyo, lacag laan la siiyo, ardayda ku tababarata meesha ku tababarata. Sidoo kale qaybta waxaa jirta dentistryga, ilkaha, iyadana waxay leedahay laba lab. Lab loo yaqaano ardayda intasan maxaa dhahaa aysan gelin qaybta oo practicalka ay gelin, qayb waxay leedahay preclinic la dhaho. Waa qayb ka mid ah maxaa ardayda ay qaataan 2da sano ugu horeyso. 2 sano ugu dambeyso ama 3 sano ugu dambeyso waxay qaataan qayb loo yaqaano clinic oo ayaga gacanta ka qabanayaan ardaygii in maxaa dhahaa qof kale oo bukaanka ah inuu ilig u geliyo, ilig ka bixiyo, ilig u xiro, inuu qaliin ku sameeyo. Qaybtaas waa qayb labaad. Sidoo kale qaybta markaa saxaafadda iyadana waxay leedahay labkeedu waxaa waaye waxay leedahay radio station ay leedahay, radio loo yaqaan Radio Himilo ay ardayda ku tababartaan. Waxay kaloo leedahay center ku yaallo oo loogu talagalay in lagu tababaro ardayda iyo saxafiyiinta Soomaaliya lagu tababaro. Kaasna waxaa waaye center for training loogu talagalay ardayda. Sidoo kale qaybta beeraha iyadana waxay leedahay ardayda meel ku tababartaan, laba qaybood waaye. Qaybna waxaa waaye qayb greenhouse aad soo aragteen oo dhowr greenhouse ayaa ardayda ku tababartaan ay wax ku beeraan, iyo qaybta loo yaqaano open fieldiga, qaybta furan oo aan ahayn greenhouse-ka, iyadana qayb kale ardayda ku tababartaan oo ay gacantooda wax ku beeraan. Waxyaaba ay soo saaraan qaar ka midana macallimiinta jaamacadda joogto iyo qoysaskooda ayaa iibsada. Wax raqiisa loo iibiya. Haddii suuq $1 ka tahay, nus dollar oo kale ayaa laga siiyaa. Sida waxyaabahaas waxaa ka mid ah qajaarka, waxaa ka mid ah shamaamka, waxaa ka mid ah yaanyada, waxaa ka mid ah koostada, waxaa ka mid ah basbaaska, waxaa ka mid ah barboroniga, waxaa ka mid ah looska. Waxyaabahaas hadday soo saaraan ay ku tababartaan ay ku sameeyaan markaa cilmi baaristooda, iyadana markaa qayb ka mid ah oo qalabka marka jaamacadda ay leedahay ka mid tahay.
Waay, habsami socodka waxbarashada jaamacadda markaa fiiriso waa sidee iyadana?
Jaamacadda markii laga hadla habsami socodkeeda, jaamacadda waxay leedahay laba sanadkiiba waxay leedahay laba semester ay leedahay. Semester koowaad wuxuu bilowdaa September, October ilaa Janaayo ayuu socdaa. Qaybta koowaad ardayda markaa waxay galaan imtixaan ay galaan. Kadib waxaa loo gudbaa qaybta labaad. Semesterka labaad wuxuu bilowdaa February ilaa June 5 bilood socona, 2 biloodna waa 2 bilood fasaxa. July iyo August dhammaan macallimiinta, ardayda iyo maamulka fasaxay galaan. Kadib waxay soo noqdaan bisha September, haddana dib loo bilaabaa. Qaybtaas waxaa qaabka maxaana uu u socdo semesterka u socdo. Sidoo kale jaamacadda waxay leedahay qawaaniin ay leedahay oo shaqadaas la qabana iyo habsami socodka kala hagayso. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qawaaniinta ka mid ah waxbarashada ku saabsan, ardayga imtixaankiisa, ardayga maqnaada, ardayga imtixaan lagu yeesho, natiijadiisa, qaabkii loo soo saari lahaa ayaa qayb ka mid ah marka oo hagayso. Waxyaabaha haga waxaa waaye habsami socodka waxbarashada. Qayb kale waxaa waaye qawaaniinta ku saabsan macallimiinta iyo darajadooda iyo waxyaabaha uu xaq u leeyahay inuu sameeyo iyo qaabka u dallaca iyo kulli qawaaniin ka sheekeynaysa oo u gooniya macallimiinta. Waxaa kaloo kumid qawaaniinta lagu qaato macallimiinta iyo shaqaalaha jaamacadda oo uu maxaana u fuliyo xafiiska human resourcega ama xafiiska HRM-ka uu fuliyo. Kuwaas kulli marka waxay hagaysaa habsami socodka jaamacadda. Sidoo kale qawaaniin waxaa jirto arday loogu talagalay haddii maxaan dhahay ay maxaan dhahay ah in ardaygii lagu kala hago macallimiinta iyo qawaaniinta lagu kala hago macallimiinta iyo maamulka jaamacadda kulli, waxyaabaha habsami socodka fududeynay ka mid tahay. Jaamacadda waxay leedahay sida hadda aad maxaan dhahay, jaamacadda waxay leedahay waa shan campus ayaa hadda ayaa marka laga reebo qeybaha oo maamulka laga reebo, campusyada maamulka, shan campusaa si caadi ah u shaqeyso. Campus wuxuu ku yaalaa sida hadda adi campuska joogtaan, waa campus ugu weyn jaamacadda ee ku yaallo maxaan dhahaa degmada Daarusalaam, gaar ahaan laanta Rita Weyn ku yaalla. Waa mid campuska ugu weyn, waa campuska ugu weyn jaamacadda ay leedahay. Campuskaas waxaa ku yaalla library-ga, main library-ga ku yaallo, sida hadda aad soo aragteen library-gaas ku yaallo. Waxaa jiro campus ku yaalla Dharkenley, gaar ahaan meel u dhow Ex Control ayuu ku yaallaa. Waa laba campus waa, laakiin hal campus aan ka soo qaadnaa. Campuska ay ku dhigtaan maxaan dhahaa kuliyadda dhaqaalaha iyo kuliyadda waxbarashada, iyo campus ay ku dhigtaan kuliyadda shareeca wal qaanuun, sharciga qaanuunka, iyo kuliyadda maxaan dhahaa siyaasadda iyo ay ku dhigtaan. Asna waxaa ku yaalla laba library. Macnaa hada waxaa waaye campuska weyn, library weyn ku yaallo. Labadaas qayb isku dhegan laba library kala leeyihiin oo takhasusi ah ayay leeyihiin. Sidoo kale campuska ku yaallo Taleex waxaa ku yaallo laba campus. Labadaas campusna waxaa ku yaallo laba library oo ardayda ay ka faa'iideysan karaan inay maxaan dhahaa ay ka fadhiistaan haddii ay cilmi baaris tahay, haddii ay wax ku akhrisanayaan, adeegaas ay marka meesha ay ka helayaan. Sidoo kale jaamacaddu waxay leedahay library digital ah. Kan hadduu ahaa mid caadi buugaag ah, kan marka waxaa waaye online library oo digital ah. Laba qayb uu ka kooban yahay: qaybna ku yaalla campus weyn, qaybna ku yaalla Taleex ku yaalla. Kuwaas marka waxaa waaye adeegyada marka arday akhriska ay ka akhrisan karaan markay rabaan inay wax cilmi baaris sameeyaan ama inay wax diyaarsadaan.
Waaya, waa sidee xiriirka idinkala dhexeeya waalidiinta carruurtooda halkan ay dhigtaan?
Anaga horta waxaan leenahay xafiis loogu talagalay arrimaha ardayda oo mas'uulka ah ardayda iyo haddii cabashadooda. Marka xafiiskaas ayaa nidaamiyo. Kuliyadana waxaa joogo niman maxaan dhahaa maamul ah oo deaniska ama cumadada ayaa joogo. Marka waalidku wuxuu la xiriiri karaa inuu la xiriiro maamulada kuliyadaha oo kala gedisan. Kuliyad kasta waxaa joogo qofkii maxaan dhahaa mas'uulka ah, waxaa joogo ku-xigeenka, waxaa joogo secretary-ga, waxaa joogo caawiye, waxaa joogo qof muciida. Inahaas marka way wixii cabashaa way u gudbin karaan, ama waxay tegi karaan xafiiska arrimaha ardayda ayay u gudbin karaan cabashada. Marka dhammaan xiriirka meeshaasoo ka dhaca in kuliyadihii marka ay aadaan iyo in xafiiska loogu tago ardayda ay aadaan. Meeshaas marka xiriirka maxaan dhahaa uu ka dhacaa. Qof kasta, arday kasta, macallin kasta kuliyad gooni ka tirsan yahay. Kuliyaddu waxay leedahay maamul. Maamulkaasa wuxuu sameeyaa inuu hago wixii qawaaniinta ah maxaan dhahaa ku hago ardayga. Wixii ay tabanayaan ardayda tabanayaan waxay soo gaaraan inay maxaan dhahaa ay maamulka ay u sheegan karaan, ay dhihi karaan waxaan haystaa mushkiladaas. Taana marka muhiim waaye in maxaan dhahaa in ardaygii adeeg loo sameeyo, maadaama loo yahay waalid loo yahay, in mar walba adeeg uu helo, adeeg waxbarasho, iyo inuu dareemo inuu joogo Ay wax barayaan waalidiintiisa, macalinkiisa, maamulkiisa, inay marka xiriir wax ka dhexeeyo marka oo aada u fiican maamulka jaamacadda, macalimiinta iyo ardayga iyo waalidkaba. Jaamacadda waxay leedahay hiigsigeeda wuxuu uu maxaana ku salaysan yahay halkudhig ay leedahay. Markii la bilaabay halkudhig wuxuu ahaa, wuxuu ku wajahan yahay halkudhigaas mustaqbalka wanaagsan qofka inuu helo. Kaas waa haddaad fiirsaan sloganka ama shicaarka ama haddaad boorarka fiirsaan, waxaa qoran "Towards a better future" ama "Naxwa qadin afdal", oo micnaheedu yahay in qofka wax la baraa mustaqbal wanaagsan in lagu wajaho. Kaas ku dhisan yahay. Marka higsiga jaamacadda wuxuu ahaa aslan, wuxuu ahaa visionkeeda wuxuu ahaa in la dhiso bulsho aqoon leh, in la dhiso. Higsigaas uu ahaa markii la furayay, oo bulsho aqoon leh oo hal abuur leh oo xirfad leh. Dadkaas wax la baraa in maxanaa dad la soo saaro wax bartay oo aqoon leh oo ismarkaana hal abuurna leh, xirfadna leh in la soo saaro, kuwaasoo markaa waxbarashada iyo waddankaba horumar gaarsiin karo. Kaas number kow. Sidoo kale jaamacadda markaa tiigsiga waxaa ka mid ah inay heer caalami ay la tartanto. Waxay ka mid tahay dadka asaageeda ee dadka waxbara bariga Africa, dadkaas kor loo socdo in maxaana ay jaamacadda la tartanto, ay kula tartanto waxbarasho, waxbaris dadka ay baraysa ay kula tartanto, inay kula tartanto maxaana cilmi baaris, inay kula tartanto maxaan dhahaa adeeg inay bulshadeeda u qabato. Inaas ugu waaweyn marka higsigeeda. Inta badanna waxaad moodaa inay maxaan dhahaa higsigii uu hirgalay. Wixii dhimanna uu higsi uu mugtahay wuu fog yahay, marba in unbaa maxaana la soo saaraa. Marka haddaan fiirino xagga waxbarashada oo kale, dadkii markii wax la baray iyo adeegii maxaana bulshada ay qayb qaateen, hadduu garsoorka yahay, haddii waxbarasho tahay, hadday tahay maxaan dhahaa qeybihii kale la soo saarayay, xirfadihii la soo saarayay, hadday caafimaad tahay, hadday tahay technology tahay, dhammaan way ka muuqdaan ardayda marka la joogo waddanka la joogo iyo dibadaha la joogo iyo hay'adaha caalamiga waa ka shaqeeya. Jaamacadda si guud ardayda Soomaaliyeed way aad u caawisaa. Marka la fiiriyo waxyaabaha hadda laga qaadaa, macnaa lacagta oo rusuumaadka ama fiiga laga qaadaa waa aad u yar yahay. Sidoo kale waxay u samaysay si dad badan wax bartaan. Laba qof oo walaala ah, laba ruux kastoo walaala ah oo jaamacadda soo galay waxaa loo sameeyaa discount ah 33%. Hadday saddex yihiin, micnaheedu waxaa hal ruuxa lacag laan. Hadday laba yihiin, 33%, waxaa laga kala bar in wax lagu loo dhaafo. Jaamacadda maadaama ay tahay jaamacad maxaana aan oo private ah oo aan raadinaynin profit aan raadinaynin, waa private university oo ismarkaa ah non profit waaye. Marka waxaa lagu celiyaa bulshada lagu celiyaa. Taa qodob waaye. Laba ruux oo walaala ah, ama ahaadaan isku aabba ahaadaan ama isku hooyo ahaadaan ama laba ahaadaan ama saddex ahaadaan, inta noqdaan 33% loo dhaafa. Taa qodob waaye oo lagu caawiyo bulshada lagu celiyo. Mar labo, ardayga wuxuu kaloo ku heli karaa discounti ama ku heli karaa lacag wuxuu ku dhigtaa jaamacadda inuu fasalkiisa ama qaybta u dhigto departmentiga dula markuu galana waxaa loo sameeyaa lacag laan ku dhigta sanadkaas. Taa marka waxay keenaysaa ardayda inay sameeyaan tartan, inay sameeyaan arday kasta uu raadiyo ila markuu galo si uu helo marka uu helo inuu lacag laan ku dhigto. Sidoo kale sanad kasta waxaa la sameeyaa tartan Qur'aan akhris bisha Ramadaanka. Ardayda way tartamaan, qayb kasta ama department kasta arday soo tartamayso. Ardayga markuu galana waxaa loo sameeyaa isna lacag ku dhigtaa. Intaas waa inta marka bulshada lagu celiyo. Sidoo kale dadka oo aan baahiyaha gaarka qaba, jaamacaddu hadda waxaa ka baxay sanadka hore waxaa ka baxay arday maxaana aan araggooda aan arag lahayn aa ka baxay. Tiradaad ma xasuusin, laakiin waxaan u malaya inay yihiin ilaa shan ruux, saddex gabdhood iyo laba wiil aan xasuustaa ayaa ka baxay. Dhammaantoodna waxay wax la baranayeen ardayda caadiga la baranayeen. Marka jaamacadda kama jirto wax loo yaqaano inequality, kama jirto. Waxbarashada waa loo siman yahay. University waxa waye for all waaye. Qof kastoo ama maxaan wax baran karo oo aan waxbarashada ka celinaynin, marka baahiyaha uu qabo aysan ka celinaynin, jaamacadda wuu furan yahay. Dabcan aada loo caawiyey oo.
Waa la dhiirigeliya oo scholarship la siiyey ardaydaas. Marka jaamacadda marka ma ahan jaamacad marka oo ardayda gaar ah barto, waxay bartaa dhammaan ardayda, kuwa baahiyaha qabo iyo kuwa caadiga ah. Sidoo kale waxaa dhigto arday ajnabi ah dhigto oo Sudanese ah, waxaa dhigto kuwa Suuriyaan ah, waxaa dhigto kuwa Yemeniin ah dhigto, waxaa dhigto kuwa dibadaha ka imaaday oo maxaa dhahaa inta loo keenay inay waddankooda ku bartaan. Marka jaamacadda saas oo anshaxa muhiim waaye oo islaamiga ah, qofka inuu anshaxa la ilaaliyo. Jaamacadda waxay ilaalisaa marka anshaxaas guud ee maxaan dhahaa islaamiga ah ee loo baahan yahay qof kasta oo muslim ah inuu hoggaansamo. Marka markuu gudaha ku jiro iyo markuu banaanka joogo, markuu gurigiisa joogo iyo markuu jaamacadda joogo. Marka jaamacadda anshaxaas guud bay ilaalisaa. Waxyaabaha qaar oo yaryarna wax weyn oo marka waa la arday waa lagala taliyaa maadaama jaamacad dhigto. Marka sanadka labaad ay gaaraan, saddexaad gaaraan, waxyaabaha qaar oo iska dhaafaan ayaga. Waxaa loo sheegaa inuu beri yahay qofkii waddanka hogaamin lahaa, inuu yahay madaxweynaha, inuu yahay wasiirka, inuu yahay agaasimaha, inuu yahay macalinka, inuu yahay professorka, inuu yahay kulli ayaa loo sheegaa. Waxaa loo sheegaa in marka la rabo in shaqo la aado oo kale, la doonto oo kale, waxyaabaha qofka loo anshax looga baahan yahay la baraa. Marka waxay keenaysaa marka in ardaygii marka uu asba waxyaabaha qaarkood, ilan qofka biniaadamka timaha inta saa u jaray saa u jaray lama dhihi karo, laakiin markay imaadaan waxaa loo sameeyaa orientation. Waxaa jiro week loo yaqaano orientation loogu sheegaa qawaanina ay jaamacadda leedahay. Marka anshaxaas guud ee kala hagaayo ardayga iyo maxaa dhahaa gudahooda iyo maxaa dhahaa waxyaabaha islaamiga ah oo value in ilaaliyo u baahan dhammaan. Marka jaamacadda ee qawaanina ka taalo. Haddii laba ruux marka iskhilaafaan maxaa laga sameynaa? Haddii macallin iyo iskhilaafaan maxaa laga sameynaa? Kulli qawaaniin oo loo baahan yahay in loo hoggaansamo jaamacadda gudaheeda saas waaye. Ardayna marka laguma xadgudbi karo, ardayna kuma xadgudbi karo anshaxa guud marka ay yaalo, anshax laga rabo marka qofka muslimka laga rabo, qofna kuma xadgudbi karo. Hadduu ku xadgudbo marka nidaamkaas ayaa u yaalla. Horta mobilka dhibaato ku haya dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka wax barta ayuu ku hayaa, ama dugsi hoose ha dhigto, ama dugsi dhexe ha dhigto, ama sare ha dhigto, ama guriga ha joogo. Dhammaan marka wuxuu ku hayaa dhibaato. Waa ilbaxnimo wadata ka dhibkeeda wadata waaye. Dhanna waxaa waaye horumar waaye, waa laga yaaba waxyaaba fiican in qofku u adeegsado. Dhanna waxaa waaye waa dhan aan fiicnayn waaye. Marka dhanka fiican waa fiican yahay, laakiin dhanka oo xumaanta ah, jaamacadda badanaa qofka xaq uu leeyahay inuu mobile wato. Horta qof diidi kara ma leh, mobile qof kastaa wato xaq uu leeyahay waaye. Laakiin annaga waxaa naga quseeya meelaha markii imtixaanka la galaa iyo fasalka marka la joogo. Fasalka marka la joogo macalinka ayaa iskale inuu aad maxaana u controlo in fasalka uusan noqonin fasal maxaan dhahaa un game lagu cayaaro ama fasal maxaan dhahaa wax lagu dhegeysto. Taa nidaamka oo fasalka ayuu u khuduucaa ama ayaa gacanta ku hayo macalinkaasa marka controla.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Inta aynu barnaamij ceenkan oo kale dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar leh.